Aqoon iswadaarsigan ujeedkiisu uu yahay ilaalinta xuquuqda carruurta iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha waxaa ka qayb galay xubnaha guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda World Vision oo arrimaha carruurta iyo xuquuqaadkooda ka shaqeysa. Agaasimaha qeybta u doodista xuquuqda carruurta ee hay-adda World Vision, Axmed Cabdiraxmaan Cumar, oo furitaanka aqoon iswadaarsigan ka hadlay ayaa sheegay in hay-ad ahaan ay diyaar u yihiin ilaalinta xuquuqda carruurta. Maalmaha uu socdana aqoon iswadaarsigan ka qaybgalayaashu dood mirdhal ay ka yeelan doonaan.
In la hubiyo carruurta, in laga ilaaliyo dhaqamada maaragtay tacadiga ku ah, sida guurka carruurta, sida maaragtay tacadiyada ku saabsan askareynta carruurta, tacadiyada ku saabsan ku shaqaysiga carruurta, waxyaalahaas oo dhan. Qaybta ugu dambeysa waxaan ka shaqeynaa marka humanitarian response la sameynayo ama gargaar la qaybinayo in priority-ga la siiyo carruurta. Marka waxaan rajeyneynaa saddexdaas ahmiyadooda waaweyn oo World Vision ka shaqeyso inay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga xuquuqda carruurta iyo arrimaha bini-aadanimada, inay si dhow u wada shaqeeyaan oo shuraako ku noqdaan sidii loo hubin lahaa in siyaasadaha imaanayo iyo shuruucda imaaneysa baarlamaanka ay yihiin child sensitive ama carruurta danahooda la hubiyo in shuruucdaas ay ka tarjumayaan. Markaa sidaas iri, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada baarlamaanka ee anoo huba inay jiraan arrimo kale oo dareenkooda u baahan, maaragtay maanta no usoo firaaqeystay inay nala eegaan mawduucyada aan ka hadlayno ee carruurta ku saabsan. Waxaan leeyahay 100% aad baad u mahadsantihiin.
Charles Jimbombo oo asna hay-adda World Vision ka tirsan ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha aqoon iswadaarsigan maalmaha uu socda ay xoogga saari doonaan in xuquuqda carruurta aada loo ilaaliyo. Xildhibaan Xaawo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si rasmi ah u furtay aqoon iswadaarsigan ayaa sheegtay in aqoon iswadaarsigan ka guddi ahaan uu muhiim u yahay, xubnaha ka qaybgalayaashana looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan maalmaha uu socdo.
Wali ku faa'iidaysadaan hoob Ilaah lamada beri tababarka so una baryeyti una overview haysana anseena meelo una fadaan an ku shaqeyn walo una fadaan madaasaytii una meel raayis baarlamaanka hortiis madiseen una aan baas marii korno. Marka saas dartiye wali codsadaan inay xildhibaanada si sharaf leh ku qayb galaan, waana meel raayis un ku faa'iidaysadaan lamada maalmood training-ka World Vision iyo horwadeenadeena mahadnagaan. Wali lana idanka mahadsantiin garab istaaga isniin soo bidan wala siin ku filaayo. Xildhibaanadana wali waajibka ah inayo dalka iyo deegaanka iyo shaqeeyaan waliyo ansurinyin yodo meel raayis madaas haliska jarana naftiyo wal dhibaatay lee meelo madaas munaasib sho aan hayniyo seedo koran seedo korniyo seedahayan iyo wali ku imid inayo dalka iyo deegaanka iyo dadka aan shaqeeyaan. Dhammaantiin siin mahadnagay shirkana niin furinyi.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.